Laydin soo saaraya hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiiyey, waa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Siyaasiga Soomaaliya 25-kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan, waayo 25-ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira 25-kii sano u dambeeyay. War na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70-kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyaro xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kale noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida. Nimankaasu inaana xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta, oo jeebkiisa u shaqaysta, oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay. Gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso. Hal isbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samay. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaca intaa ii maayaan, waxaan reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kulul waa kulug kula teg. War siyaasi beenaala ah, beenaala had wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, oo 25 sano maxaa u dhisi weysay? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawa? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baa laga, walaalayaalow, waxaan innagaa noo sheegaysaan nimankaan madaxda ma u sheegta? Haa, mid mid aan ugu sheegnay, waa ugu sheegnaa, ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaama leh, kursigay rabaan bes. Midna dooran maayo masrax taagan, midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma isbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Ma magac buu ii yeelay adduunka? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkoodu waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Maya, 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 aniga hebel lama hadlayo, aniga hebel uma tegayo, aniga hebel uma tegayo. Ma annaga dusheedaad ku khamaaraysaan? Marka dusheeda maad ku khamaaraysaan? Idinka waxba idinkama maqna, idinkama ba'sana. Filooyin baad ku nooshihiin, dibadaha daaraha ka dhisateen, carruurtiinana dibadaha geysateen. Dadkan baad marka ku dul khamaaraysaan miya? Iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda ayaad ku khamaaraysaan. Inaad joogtaanna waa rabtaan, inaad soo noqnoqotaanna waa rabtaan, inaad isku bebedeshaanna waa rabtaan. No, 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 ma sii socon karto, ma sii socon karto. Arrin sii socon kara maaha waxa Soomaaliya ka jira. Haddaydinaan idinku qabanna, doonta ayaa degaysa, waad arki doontaan. Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso jaamacad, aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay. Waxaan tusayay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato. Ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Wallaahi inaanan naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasi, wallahi inaan u ogolaan. Nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray. Aan ku soo koobayaa, annaga doorkayagu muxuu yahay? Annaga shacab ahaan, dhallinyaro ahaan, hal dardaaran baan idin leeyahay. Fiiriyo, Horta dhallinyaroy, dhallinyarada shacabka, odayaashu waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarray. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishayshaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiin iyo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiinna idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysaa, waxaad leedahay, ha, madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina aniga. Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso, jaamacad aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliya 25kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan. Waayo 25ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jixisyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha xataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aadaa? Balawaah. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxaa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen way ku noolaan jireen, Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaa siiya, ha, cuntadaa siiya, ha, garoosiga biilkaa siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baad joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suurat Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqana muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano nimankan siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduunka dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagoo asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydinaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa? Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, warna dhaafa.
Na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin la soo qaadanaya, dowlado kale laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kala noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida, dulligaan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiyey, waa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Sow Afrikaanka weli ciidamada Afrikaanka ah, dhegaysta, fiiriya, nimankaasu inaana xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, ilaa 2007dii maxaa ka dambeeyey? 2007dii maxaa ka dambeeyey? 18 sano soo maha? 18 sano ma tahay? Wiilkii dhashay 18 sano ma jiraa hadda? Ilaa 18 sano meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro 70 70 ah baa isbedelay oo xukuumada sheeganaya. Weli ciidan Afrikaana jooga oo nala ku biila. Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waayey? Ma ciidanaa la waayey? Ma dhallinyaro geesiyaalaa la waayey? Ma lacagaa la waayey? Maxaa la waayey? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 yuuro bay leeyihiin EU-du. Waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo yuuro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samaysan miya mase ma samaysan? War maxay yihi nimayo? Ma annaga waalan? Xaggeena loo ka riwaayadaynayaa? Ma rabaan nimankaan inay wax idiin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta. Ma rumaysanaysaan mase ma rumaysanaysaan? Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta, oo jeebkiisa u shaqaysta, oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay damiir laawo ah. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta: "Hum alcaduwu faxdarhum, qaatalahum Allahu, annaa yu'fakuun." Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta la noolaa, la tukanayeyo, la salaadayeyo, la maaragtay, la xajinay oo la cimraysanay: "Hum alcaduwu faxdarhum", ka digtoonow, waa cadow wey, cadowga dhabtaa waa iyaga wey. Waayo, gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso. Hal cisbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samay. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaca intaa ii faayaan, waxaan oranaysaa: "Reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kulug waa kulug kula teg." Maxaa iga khuseeya reer hebel? Wax iga khuseeya ma jiraan. Adaan kuu naxaya, adaan ku leeyahay, caqligaaga isticmaal, dadnimadaada isticmaal, yaan lagu dulaysan. War siyaasi beenaala ah, beenaala hadda wuxuu ku leeyahay: "Waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa." Oo 25 sano maxaa u dhisi weysa? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan? Waxba nama tusi karaan, nama tusi karaan, because kama shaqeeyaan. Intaa ka badanna inaan usii dhaafo ma rabo. Iyaguna waa og yihiin, idinkuna waa og tihiin, waana ka sheekaysaan. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyaraya Soomaaliyeed, ha taageerinina dulmigiinna, ha taageerinina dhiiggiinna daadintiisa, ha taageerinina gaajadiinna, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya.
Ha taageerinina. Shalay waxaan tusaay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato. Ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey? Yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985, Safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January, waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah. Waa 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay, 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah, waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley. Dhobley maxaa la odhan jiray dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay. Ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalida soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa, adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisata? Ma jirto qab, waxa ma jiraan. Mar xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah iyo qabsada Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa. Waayo waa waxaan ogahay, mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baan layahay, walaalayaalow, waxaan innagaa noo sheegaysaan, nimankaan madaxda ma u sheegta? Haa, mid mid aan ugu sheegnay, waa ugu sheegnaa. Ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaama leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna inay ku raaxaystaan kursiga. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati. Anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa, dalkaa idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo." Dad sharaf laana, dad taariikh laana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana odhan karo maxaa dhacay, ma odhan karaan.
Because idinka idinma matalaan, waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay. Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku odhanayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo. Ku masrax taagan midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma cisbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaaradaha hortooda layga soo dhowayn jiray. Maantana anu 70 jir baa laygu soo tuuraya. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa la yidhi. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinka ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya baddeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambaysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey? Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasiga sida oo gabdho ku tahriiminaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay. Joornaaladay ku taal. Yaa bixiyey joornaalka? Yaa bixiyey? Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga ah? Yaa siiyey qof aan halkaan markaan imid Nairobi 2007-kii, waxaa lagu yidhi baasaboor diblomaasiga qaado, meelaha fiisooyinku kuu sahlayaayo. Markaasaan waxaan arkaa dad iska Soomaaliya caadi oo wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa soo qaatay baasaboorka diblomaasigaan soo qaatay, xaaskana waa u soo qaaday, carruurtana waa u soo qaaday." Ma dowladda u shaqaysaa? Maya. Oo ma qarankaad muhiimad u soo qabanaysaa? Maya. Oo maxaa ku siiyey baasaboorka diblomaasiga? Adigu see ku aqbashay haddii waxaan musuq maasuqa ka buuxa oo ilma adeertaaya ee kusoo siiyeen? Adi maqaanaysa? Wallaahi inaana naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasiga. Wallahi inaan u ogolaan, waa diiday, wallaahi billah. Maxaa laygu siinaa baan idhi. Ma dowladdaa u shaqeeyaa? Ma wasiir baan? Ma safiir baan ahay? Ma shaqo qaran baan soo qabanaya? Muwaadin caadi aan ahay. Baasaboorka caadiga oo muwaadinkaa baan qaadanaya, ama ha la iigu diido ama ha la iigu siiyo. Waa inay xisaabtu saa noqdaan. Marka baasaboorkii waa qiimo beelay, oo qarankii baa qiimo beelay, oo dadkii Soomaaliyeed baa qiimo beelay. Ee sidaa isu dhaama, dhallinyaro. Ani dhallinyaradiinaan la hadlaya. Odayaashaa sii socda ee ah oo aakhire sii aadaya, talo unbay idin siin karaan, laakiin dal raadsada. Dalkiinnii waa afduuban yahay. Koox cisaabad ah oo istaqaana oo saaxiibba ah oo isu dhiidhiibta buu u afduuban yahay. Warshad laydin dhisi maayo, jid laydin dhisi maayo, deked laydin dhisi maayo, airport laydin dhisi maayo, diyaarad laydin dhisi maayo. War maxaan diyaaradda soo raacay? Waxaan idin idhi hadda ka hor muxaadaradeyda waa la soo qaatay. 2012-kii baan jeediyey, Minneapolis baan ka jeediyey. Qandalaan ka soo raacay diyaarad Soomaaliya Airlines ah oo tigidkeeda la ii gooyey, oo asbuuc walba iyo jimco walba, jimco walba Muqdisho intay ka timaado, Gaalkacyo fadhiisato, Boosaaso fadhiisato, ayay jimco walba Qandalo fadhiisato, ayay Caluula ku hoyan jirtay. Subaxa Sabtidaa bay ka soo dhaqaaqi jirtay. Markaasay Qandalo soo mari jirtay oo Boosaaso soo mari jirtay oo Gaalkacyo soo mari jirtay oo Xamar galabtii ima jirtay. Xagga kalena saasay waqooyi ugu bixi jirtay, dhanka kalena saasay ugu bixi jirtay. Waa Somalia Airlines, waa 1972. Ka soo tag 1985, 86. Annaga diyaaradda Somalia Airlines waxay tegi jirtay Frankfurt, waxay tegi jirtay Cairo, waxay tegi jirtay Jidda, waxay tegi jirtay Dubay, Abu Dhabi bay tegi jirtay. Emirates ma lahayn diyaarad, ma lahayn, ma lahayn Imaaraadku diyaarad. Diyaaraddan hadda Emirates la ma jirin, diyaaraddan Qatariya hadda la yidhaahdo ma jirin. War taariikhdiina ma xusuusanidin miya? Waxaad ahaydeen ma xusuusanidin miya? 25 sano, 30 sano baa waxaa lagu leeyahay Somali Airlines waa la soo celin kari lahay. Maxaa loo celin kari lahay? You are fired, all of you fired. Dhammaantiin waa laydin fire garaynayaa, shaqadaa laydinka cayrinayaa. Haddaad shayga qaban weydo, dad qabanaya imanaya, adeer.
Maaha booska inaad fadhido. Waan qaban waayey, xaggay ka dhacday, hebel ba halkan, Ciise xagga maray, Tubnaan ba xagga maray. Waxaas waa nonsense, waa sheeka baraley waaye. Waan Imaaraat diyaaraddeeda waxay ku samaysatay laba diyaaradood. Can you believe? Ma rumaysanay? Ma iga rumaysanaysaan? Diyaaradda Imaaraadka oo hadda la yidhaahdo waa number one. Annagu markaan diyaarad lahayn oo adduunka maraynay, diyaarad ma ayan lahayn Dubay. Laba diyaaradood oo kira ah bay Bakistan International Airlines oo diyaarad caalamiya markaa ahayd bay laba diyaaradood ka soo kiraysteen. Xataa ma iibsan karin, ma iibsan karin. Annaga waa iibsanay markaas, ma iibsan karin. Laba diyaaradood kira ah bay soo kiraysteen. Bilootayaal ma lahayn. Annaga gabdhaha bilootayaal ahaa, gabdho, gabdho, gabdho baa bilootayaal ahaa. Bilootayaal xataa ma haysan Imaaraadku. Maca bilootayaalkii bay ka soo kiraysteen Bakistan. Labadii diyaaradood iyo bilootayaalkoodii bay diyaarad ka soo kiraysteen. Halkaasay ka soo bilaabeen. Airportku saas meel ciida buu ahaa oo airportadeenaan inaga had tuulooyinka ku yaaloo kaleeto ka mid. Dadku waddamadooda iyo dalkooda iyo waxooda bay u shaqaynayaan. Annaga kuwanu uma shaqeeyaan dal. Anaa idiin sheegaya, iga qaata ama ha qaadanina, ma u shaqeeyaan, ma u shaqeeyaan. Ma gubayo dalkaanu, ma xanuujinayo jeebkiisa, gurigiisa, filadiisa. Maxaa Nairobi ka dhistay? Muxuu Dubay ka dhistay? Muxuu Ankara ka dhistay? Muxuu bahalka dhistay? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkooda waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Ma xisaabtan baan jirin? Isna xisaabtan, xisaabtan ma jiro. Gabadha Sweden joogta shukulaatada, shukulaata hadday iibsato ama koob qaxwa baa lagu qabsanaya, dowladda qabsanaysa, dadkaa qabsanaya, shacabkaa qabsanaya. Marka walaalayaalow, war waxaan waa layna dullaystay, qabiil baana laynagu dullaystay. Nin walba intuu ku yaalo reer hebel baa loo jeedaaye, kaalaya aan idin khudbaye. Ma loo jeedo reer hebel, waa kursi ay fuulayaan. Reer hebel dankama laha. Hadday reer hebel dan ka leeyihiin, bal waa kaase kuwa idinla qabiilka ah oo madaxtinimada qabtay oo wasaarayaasha qabtay oo wasiirada qabtay, deegaanadiinii iyo idinka waxay ka dhiseen, bal itusa, itusa. Koob ma idin caanayeen? Idinma caanayn koobna. Iyagaa shaqaysta, iyagaa xoogsada. Haddaa intaa garan weydaan, wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin baa idin haysata. Annaga ma aanan dulmin buu leeya Ilaahay, iyagaa isdulmiyey. Yaynaan isdulminin. Dalkiina soo dhacsada, sharaf ugu noolaada. Dad wanaagsan Soomaali way ka buuxaane, keensada. Dad wanaagsan doorta, dad wanaagsan la soo baxa, diida musuq maasuqa. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaan noqonay ummadda ugu fasaad badan adduunka. Laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay dad fasaada ma toosiyo xaaladooda. Waxay leeyihiin Singapore aan ku dayanaynaa, Malaysia aan ku dayanaynaa. Singapore waa kan kitaabkiisii akhriya, odagii madaxda ka ah ee Chineeska ahaa ee 30-ka sano ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wuxuu yidhi maalintaan shaqada qabanay baan waxaan ku tashanay halka dollar oo na soo gala isagoo $1 ah inuu dadkii iyo meeshii uu ku socday uu gaaro baan ku tashanay oo hal shilin laga goyn. Madaxda wasiirada inaan ka bilowno musuq maasuqa dadka uu laynkooda soo galo. Shan wasiir bay ka bilaabeen oo qaarna xabsiga la geliyey, qaarna laga riday shaqadii, qaarna ay isdileen intaan la soo gaarin. Sidaasay Singapore nadiif kaga noqotay musuq maasuqa, adduunkao dhan uga markhaati kacay. Annagana isla liiskaas Singapore ay number one-ka kaga qoran tahay baan waxaan kaga qoran nahay numberka 180aad ee ugu dambeeya baan kaga qoran nahay. Weli waa hadlaynaa. Car soo jawaaba, car ha soo jawaabaan, car ha soo jawaabaan. Ma jawaabi karaan, ma hadli karaan, waa eedaysanayaal waay, ma hadli karaan. They cannot talk, they cannot. The proof is there. Haddii maxkamad sharciga ay jirto, halkanay taallaa. Qofka ugu yar oo aan waxadin waa qofka hawshiisii gabay. Kan hawshiisa gabay iyo kan hadayna waa isku mid, labaduba waa casilan yihiin. Shaqana looma dhiibo, shaqa looma dhiibo. Islaamku qofka qaladka yar uu ka dhaco cadaaladiisaa la duraa, Faasiq buu noqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Waladiina yarmuuna almuxsanaat ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun." Nimankaasu maxay faasiquun ku noqdeen? Gabar buu wuxuu yidhi gabadhaas waa sinaysatay. Haye, afar markhaati oo arkayay haddaanu keenin, 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Kow. Marka labaad, weligiis shahaado lagama, markhaati lagama aqbalayo. Midda saddexaad, faasiq baa la qorayaa, shaqana looma dhiibanayo, waxna looma dhiibanayo. Waar Islaamka warkiisu waa cadyahay. Faataa dhug meeshaan yaa lala imaan. Haddaadan proof keenin, shaqada waa lagaa celinayaa. Marka dad yahow Soomaaliyeed, dad idiin maqani ma jiraan. Anaa idiin sheegay, kuwa xalaa idinma adeerta idinlah ama aad dirsateen idinma maqna. Dadkan hadday isdiidan yihiin oo dalka ay hadda maaragtay ku kala qaylinayaan, maya, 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 aniga hebel lama hadlayo, aniga hebel uma tegayo, aniga hebel uma tegayo, ma annaga dusheedaad ku khamaaraysaan? Marka dusheeda maad ku khamaaraysaan? Idinka waxba idinkama maqna, idinkama ba'sana. Filooyin baad ku nooshihiin, dibadaha daaraha ka dhisateen, carruurtiinana dibadaha geysateen. Dadkan baad marka ku dul khamaaraysaan miya? Iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda ayaad ku khamaaraysaan. Inaad joogtaanna waa rabtaan, inaad soo noqnoqotaanna waa rabtaan, inaad isku bebedeshaanna waa rabtaan. No, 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 ma sii socon karto, ma sii socon karto. Arrin sii socon kara maaha waxa Soomaaliya ka jira. Haddaydinaan idinku qabanna, doonta ayaa degaysa, waad arki doontaan. Way inala degaysaa, innagoon rabin bay inala degaysaa. Dhammaanteenna musiibada ayna xaaqaysa. Aan iska gaarno, aan isbadbaadino, aan iska gaarno, aan isbadbaadino. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Dalkan iyo dadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisa u soo dejiyo. Dadkooda wanaagsan Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Dadkooda wanaagsan, rag iyo dumarka Ilaahay baryaya, ee xufaadda ah, ee Qur'aanka funaya, ee sujuudaya, ee rukuucaya, ee kitaabka Ilaahay akhrinaya, ee Ilaahay baryaya, Ilaahay kuwaas ha inoogu naxariisto. Kuwaas Allah inoogu naxariisto. Sababtooda Allah inoogu naxariisto. Naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha waraabiyo. Naxariistiisa Allah ku soo dejiyo. Barwaaqa Allah ku soo dejiyo. Nabadgelyo Allah ku soo dejiyo. Qalbiyadooda Allah isu bariyo. Burcad Allah isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dhallinyaradeenna, Allah ha barakeeyo xooggooda, Allah ha barakeeyo aqoontooda, Allah ha barakeeyo. Gabdho iyo wiilalba xumaanta Allah ka reebo. Dhallinyaroy, haddaad rabtaan inaad ummad wax tartaan, ka fogaada waxa kan aad ku jirtaane ee laydinku mashquuliyey, TikTok iyo aniga soo saariyo, gabadha dabadeeda inay xagga ka soo saarto iyo wiilka xaggiisa inuu ka soo saarayo, foodiisa inuu xagga ka soo saaro. Waxaana daba ordaysaan ka baxa. Waa waxa laydinku mashquuliyey wey, waa waxa laydinku baabi'iyey wey, waa waxa laydinka rabo. Dalkiinnii baa la qaatay, markaasaa idinka laydinku mashquuliyey meel kale. Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa oo dad fiican noqda oo ummad Ilaahay u naxariisto noqda. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan ha u naxariisto. Ilaahay dhammaanteenba ha inoo naxariisto. Ilaahay sidaasi ka wanaagsan sanadkan sanadkiisa Allah ina tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta iyo mudnaanta ay leeyihiin ummaddan Soomaaliyeed Allah siiyo. Sharaftoodii iyo cizadoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii wanaagsanayd Allah u celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba barwaaqo iyo nabadgelyo Soomaaliya Allah ina tuso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.